Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo dib u furmay kadib markii in muddo ay ku maqnaayeen fasax, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay mudanayaasha in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waraaq uu u soo gudbiyey shirguddoonka uu ku codsaday inuu khudbad u jeediyo labada gole si wada jir ah. Geesta kalena xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dalbaday inay su'aalo weydiiyaan kadib marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto.
Oo sumadeeduna tahay, maxaa dhahday, jasala/xama 052022, waxay ku socotaa labada shirguddoon ee golayaasha golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Ujeeddadu waa khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Waxay warqaddu u qorantay: mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 46aad faqraddiisa afraad, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 9-ka May 2022-ka aan u jeediyo labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan si sharaf iyo xurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada labada gole kulan wada jir ah taariikhda kor ku xusan 9-ka subaxnimo. Marka waxaa iyana inoo taallaa khudbad sanadeedka madaxweynaha oo maalinta Isniinta noqonaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan mudanayaasha faraynaa dhammaantood inay maalintaas Isniintaas 9-ka subaxnimo ay yimaadaan. Fadhigu wuxuu noqonayaa golaha guurtidu noqonaya haddii Ilaahay idmo, oo lagu qaban doonaa fadhiga. Iyadana sidaasaynu iyadana ku hawlgelaynaa. Waxaa markaa inoo bilaabmi doono oo kale intaa wixii ka dambeeya markaynu berita markaynu ajendaha ansixino, aynu samayno haddii Ilaahay idmo, hawlihii kale iyo businesskeenii baa inoo bilaabmi doona. Goluhu wuu inoo furan yahay. Waxaa inoo raaci doona markaynu intaa dhammayno inaan saxaafadda fasaxno. Golihiina wuu inoo furan yahay, innaguna aynu isku hadhno oo marka aynu haddii laydinka wixii kale ee dood aynu leenahay, hawlo kale aan rabno inaynu ka wada hadlo, aynu ka wada hadlo, laakiin aynu u daysano ajendaha, aynu u daysano marka la ansixiyo unbay wax kale oo la gudageli karaa. Marka ajendihii la ansixiyo unbaa la gudageli karaa businesska golaha hor yaalla, laakiin arrimaheena gaarkaa baynu ka wada hadlaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, saxaafadduna way fasaxan tahay.
Golahan waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu kalfadhigii ugu koowaad uu warqadii noo soo qoray, adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiiladuna way mahadsan yihiin. Guddoomiye, dalkani curfi buu lahaa, golayaasha wakiiladuna markuu ay labada gole wada ay maaragtay kalfadhi midaysan yeeshaan, waxaa sharciya maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo uu warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaas oo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo Maxamed Abiiba oo aan ahay mudane la soo doortay, su'aalo badan baan ka qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaaddo, adiga guddoomiyahayga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii Ilaahay idhaahdo aanu madaxweynaha jamhuuriyadda wixii su'aal aan qabno aanu ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi? Intaa baan guddoomiye sheegayey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxa weeye, mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan iminka warqadda noo akhriday inuu imanayo golaha wakiilada iyo labada gole baarlamaan, guurtida iyo wakiilada. Mudane guddoomiye, sidaa mudan uu sheegay, waxaa jiray dalkan ka jiray muddo aad u dheer ka jiray curfi aan ku wanaagsanayn dhaqanka baarlamaanadu dhaqmaan. Guddoomiye, curfigaas waxa weeye madaxweynayaashu intay khudbad ka jeediyaan oo sida khayriyadaha oo kale looga khudbadeeyo ama xarumaha kaambeynada xisbiyada oo kale madaxweynayaashu uga khudbadeeyaan, waa dhaqan weligeed jiray, ama qaabkii kacaanka oo kale, dabeedna durbaana laga garaaco, la keeno baamboy, la keeno waxaa laga garaaco waxaasi. Guddoomiye, waxaanu soo jeedinaynaa.
Waxba maan furin, su'aalaha maan furin.
Waxaynu samaynaynaa hawsha ayadaa labada shir guddoon waynu ka tashanaynaa. Waxay aynu markaa noqoto talana inaga isla go'aansan doonaa.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.